Waxaa in muddaa halkan ka soconayay magaalada Ceelafweyn shir isu keenay ururada samafalka ee ka jira degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, degmada Ceelafweyn iyo Garadag, sidoo kale degmooyinka Gudmo, Huluul, Dararweyne, Bixin. Waxaa dhalinyarada isu keenay aayahooda abdaa ama fikiro ay kaga wada tashanayeen. Wuxuu ahaa shir ka madax bannaan sida caadiyi ama maanta ay u badan tahay dalku wax siyaasada, walaa mid muxaafida ama mid mucaaradaba ha ahaado. Wuxuu ka madax bannaanaa wax siyaasad ah. Waxaanu ka hadlaynay ama sida NGO macnaheedu tahay aynu ugu dhaqmaynay inaanu ka shaqayno ama ka discuss garayno danguudun, falanqaynta danguudun iyo horumarka deegaanada. Shirka wadatashiga ahi wuxuu si qoto dheer u dhex maray aqoon-yahanada iyo NGO-yada ka jira deegaamada galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceelafweyn, Ceerigaabo, Garadag, Huluul, Gudmo, Dararweyne iyo Bix. Waxaa lagu cilmiyey ama research cilmiyeysan lagu sameeyey xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaamada. Aad baanu u lafagurnay, waxaanu muddo qaadatay ilaa 5 casho baanu wadnay, researchyo badan baanu samaynay. Akhiiran waxaanu soo gebagabeynay wixii halkaa nooga muuqday, xaaladaha dhabta ah ee nooga muuqday, oo ay ka mid tahay dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada, xoolaha nool, horumarinta deegaanka sida beeraha, biyo xidheennada iyo wixii la midka ah. Xaaladaha ugu badan ee aanu dul istaagnay waxaa ka mid ahaa biyo la-aanta ka taagan maanta degmadan joogo ee Ceelafweyn, caafimaad la-aan guud ahaan dalka deegaamadaas oo dhan fara badan ku haysa, sida hadday tahay lack of MCH-yada, isbitaalada, health postyada iyo labour caafimaad oo rasmi ah ama xirfadaysan. Xoolaha nool, deegaamadani waa deegaamada ugu badan ee lagu dhaqdo xoolaha nool guud ahaan Somaliland. Soof waxaa haddana ka muuqata inaanay daryeel ama maxaanku idhaahdaa tabashooyin badani ay ka taagan yihiin oo ka jiraan. Sidaa laajigeed qodobada aanu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka oo dhan baa waxay u muuqdeen wax ay ku yar yihiin deegaamadan, gaar ahaan NGO-yadu dalku projectyada ay fuliyaan oo aan inta badan gacanta ama aqoon-yahan ha ahaato ama NGO deegaamada laga leeyahay ha ahaato, aada moodo mar walba in NGO-yo dusha kaga yimaadaan ama xaaladahooda dusha ay mar walba cid aan gacanta, cid aan ama laxajeclo hayn ama aanay maxaanku idhaahdaa markaa meeshii ku sugnayni ay gacanta ku qabtaan. Waxyaabahaanu isla discuss garaynay waxaa ka mid ahaa aanu sida gaarkaa u taabanay mashaariicda lagaga faa'iidaysto sida sanaaduuqda SDF, sida EBH, sida JPLG-ga iyo Sof World Bank oo kale. Waxaa iyaduna aanu taabanay oo qodobadoodii ka mid ahaa magaca guud ee dalladda SONYO oo deegaankan sidee buu ku yahay guud ahaanba deegaankan. Magaca guud ee dhalinyarada waa dhalinyarada Somaliland ba magac ahaan ay u taagan tahay SONYO. Haddaba deegaankan halkay ka taagnay? Meelihii aanu taabanay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa shaqala-aan baahsan oo guud ahaan dhalinyarada.
Halkan waxaa isugu yimid muddo 5 cishaa shir uga socday aqoon-yahanka iyo NGO-yada ka soo jeeda sideedda degmo ee magacyadooda loo soo gaabiyo MLG, MLC, PHD, waa Garadag, Gudmo, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Dararweyne, Bix, Xulul iyo Bix. Toddobada degmo, sideedda degmo, aqoon-yahanka iyo NGO-yada ka yimi waxay research cad ka sameeyeen baahiyaadka ka jira ee la taaban karo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidii aqoon-yahankii iga horreeyey sheegay, ku noqon maayo baahiyaadkii, iyagaa dul maray. Waxaanu baaq u diraynaa qurba joogta iyo dadka danaynaya baahiyaadkan deegaankooda inay sida u dhaqsaha badan gacan uga geystaan. Waxaanu ku darayaa marshuuc ka socda gobolka Sanaag, kaasoo aan soo gaarin toddobadan sideedan degmo. Mid ka mida marka laga reebo Ceergaabo, waxa weeyaan marshuucii MCH-yada, health postyada, ambalaasyada, team mobilka ahaa ee wasaaradda caafimaadku bixinaysay. Kaasi muu soo gaarin toddobadan sideedan degmo ilaa marka laga reebo Ceergaabo. Meeluu ku maqan yahayna sida hadda ma garano.
Dhalinyaradaas isugu timi, waxaa kaloo nooga socday oo isugu nimi aqoon-yahanka iyo NGO-yadu muddo 5 cashaa kaga shireeyey degmada Ceelafweyn oo la fagurayeen baahiya asaasiga ay leeyihiin toddobadii degmee la sheegay, ay sheegeen inimadii ugu horreeyey. Toddobadaa degmo ah in baahi asaasiya laga hadlo, kuwaasoo ku inimadii hore ka soo hadleen. Anigu waxaan taakiidinayaa oo kuloo ka hadlaya bulshadu waa inay xagga qodobka nabadda una isugu soo noqotaa. Nabadda haddaan helin waxba lama helo.
Shirkan researchkan cilmiyeysan ee aqoon-yahanku gobolka Sanaag ugu soo jeestay inay deegaankooda iyo goboladooda ku horumariyaan, inaan cidina u fahmi karin shir siyaasadaysan ama arrin cid gaara waxyeello ku ah. Arrintani dowlad ma wadato, mucaaradna ma wato, dhaqan ma wato, haddii maayo cid kaloo ka baxsanna ma wadato. Waa aqoon-yahanka u dhashay deegaanadan oo xil iska saaray iyo waajibaad iska saaray sidii ay xal Waare ugu heli lahaayeen in ay deegaanadan horumariyeen, iyagoo kaashanaya ururada ka dhisan deegaankaas oo ay uga jawaabaan baahiyaha asaasiga iyo dhibaatooyinka hortaagan maxay yihiin. Horta in laga jawaabo, kadibna loo tallaabo sideeba wax looga qaban karaa. Haddaba shirkan oo laga hadlay mashaakisha noocaas ah, waxaa laysla qaatay in mar labaad la isugu yimaado shir labaad oo phase two ah oo lagaga jawaabayo mashaakishii laysla discuss gareeyey ama lagaga wada hadlay arrintaas, in ay haddee damaaye lagaga jawaabo ama waxyaabihii laga qaban lahaa arrintaas iyo cidda ay mudanta inay ka qabato iyo wada xiriirka laga samayn karo.
Dhalinyarada aqoon-yahanka isugu timi halkan siday uga tashato aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo deegaanadeeda dibdhaca ku yimi ee kaga yimi dhinacyada la sheegay. Waxaa weeye shirka ajandaha marka hore u horeysa magaciisa loo yidhaahdaa Aftax One. Aftax Two-na sidaanu sheegnay wuu ka dambeeyaa u dhici doonaa, muddadu dhici doonana waa la cayimay. Aftax One ajandihiisa waxaa uu ka bilaabmaa shirkan oo ah shirka aqoon-yahanka iyo NGO-yada ka tashiga ayahooda iyo deegaanada la yidhaahdo galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan sidii la sheegay toddobada degmo ee la magac dhabay. Ujeedadii waxaa weeye in la helo waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen, inay helaan waxyaabihii daruuriga ahaa. Intaan u kurgallay, baaritaan badan lagu sameeyey, researchada badan la qaaday oo aqoon-yahanku ay qaadeen, lagu ogaaday inaanay ka jirin baahiyihii asaasiga ahaa ee looga baahnaa deegaanadan sida deegaamada dalka oo lamid ah oo kale.